لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurة الأعراف ayaan soo gaarnay. Suurat Alacraaf waa suura makiya, waana adwalu suuratin makiya fi lqur'aani alcadiim. Suurad maki ah ee qur-aanka ku jirta suurad ka dheer ma jirto Suurat Alacraaf. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suurat Alacraaf. Magacaana waxaa weeyaan lafdiga acraaf ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ku sheegay, qur-aanka intiisa kalena laguma sheegin. Sidaan horay usoo sheegnay, inta badan suuradaha magacyadooda suuradda dhexdeeda lagala soo baxaa. Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Albaqara, Suuratu Almaa'ida, Suuratu Alancaam, intaba waan soo sheegnay. Suuratu Alacraaf maadaama ay tahay suura makiya, suuradihii makiga waxyaabihii ay ka hadlayeen ayay suuraddan ka hadlaysaa, oo towxiidkii iyo in la sugo ah, towxiidkii iyo in gaaladii lala doodo, mabdi-ii towxiidka la sugo ayay suuraddu ka hadli doontaa. Qisooyin fara badan oo ku saabsan siraacii iyo dagaalkii dhex maray bayna alxaqi waalbaatil, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qisadii Nebiyullaahi Aadam, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Huud, Saalix, dhammaan ayay keeni doontaa suuraddu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim saad. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, ilayka adiga lagugu soo dejiyey, Nebi Maxamedow. Falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada dhexdeeda xarajun wax ciriiri ah, ciriirigaasoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaaday. Kitaabka maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira inaad digto daraaddeed, bihi kitaabka dadka inaad ugu digto, iyo wadikraa waanin daraaddeed, lilmu'miniina mu'miniinta aada waaninayso. Ittabicuu raaca maa kii unsila la soo dejiyey, ilaykum idinka laydinku soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina, min duunihi Allah ka soko, awliyaa'a kuwo awliyaa oo aada xigtaan ama aada jeceshihiin ha raacina. Qaliilan in yar, maa aada u yar ayaa tadakaruuna waana qaadanaysaa. Ayb, alif laam miim saad ayaa suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay. Waa xuruuf almuqaaca. Xuruufta waxaan sheegnay in lagu bilowday ilaa 29 suuradood. Sida badanna xuruufta markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad ku bilaabo, qur-aankaa ku xiga, qur-aankaa laga hadlaa. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Alif laam miim saad, kitaabun unzila. Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Taaha maa anzalna. Qaaf waalqur'aani xaamiim waalkitaab. Xuruufta muqaacada markii Ilaahay suurad ku bilowdo, sida badan kitaabka qur-aankaa baa ku xigay iyo waxyiga. Sida xooga badanna waxaan dhahnay xuruufta waxaa wanaagsan in la yidhaahdo allahu aclam bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa garanaya macnaha uula jeedo. Kitaabun unzila ilayk, markii Ilaahay aliflaamiim saad suuradda ku bilowday, waxaa laga hadlayaa oo la sugayaa qur-aanku inuu xaq yahay, min cindi illaahina ka yimid, waajibna ay tahay qur-aanka in la raaco. Qur-aanka wixii ka soo harayna aan la raaci karin, qur-aanka iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco. Kitaabun unzila ilayka waa kitaab la soo dejiyo, Nebi Maxamedo adigaa lagugu soo dejiyey. Mar haddii lagugu soo dejiyey, falaa yakun fii sadrika xarajun, yuusan ahaanin oy laabtaada ee qalbigaaga ku sugnaanin xarajun wax cidhiiri ah, maadaama kitaabkii dadka aada gaarsiinayso, gaarsiintiina aada kala kulmayso dhib badan oo lagu odhanayo waa waalan yahay, waa majnuun, waa saaxir, waa kaahin.
Bal Qur-aankii Ilaahay kugu soo dejiyey isagii la odhanayo waa sixir, waa gabay, wax walba lagu sheegayo, lagu beeninayo. Beeninta iyo dhibaatada aad kala kulmayso gaarsiinta Qur-aanka ciriiri ha dareemin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kale wuxuu inoogu sheegay: falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayk wadaa'iqun bihi sadruk. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: falacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, lacallaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nebigu marka aad buu isugu dhibi jiray in gaaladu diinta ay soo galaan. Haddii la beeniyo ama wax laga sheegana waa bini aadam. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay, Nebi Maxamedow, inaad dhibsanayso waxa ay gaaladu kugu leeyihiin, bini aadam baa tahay. Sidaasay tahay ciriiri ha dareemin. Waa loo qalbi qaboojinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka maxaa laguugu soo dejiyey? Xikmadda Ilaahay Qur-aanka ugu soo dejiyey waa maxay? Litundira bihi wa dikraa lilmu'miniin. Waa labadaa. Litundira bihi, Qur-aanka inaad ugu digto kuwa ku beeninaya, ku khilaafsan, iyo wadikraa, Qur-aankii inaad ku waaniso, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ay ku rumaysan ee ku raacsan. Inaad kuwa ku khilaafsanna aada uga digto cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa ku rumeeye ku raacan aada ugu bishaarayso raxmadda Ilaahay iyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay Qur-aanku ugu soo dejiyey. Ittabicuu maa unzila ilaykum, marka raaca Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku soo dejiyey, min rabbikumna idinkaga soo dejiyey. Halkaa marka ayaddu waxay faa'iideynaysaa inay waajib tahay Qur-aanka in la raaco, mamnuucna ay tahay inaan la raacin aaraada iyo afkaarta iyo dadku waxay leeyihiin. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa inuu raaco qaala Allaahu wa qaala arasuul, lanna labaduba ittabicuu maa unzila ilaykum bay soo gelayaan, wixii Ilaahay idiin soo dejiyey. Lanna Nebi Maxamed waxa uu ku hadlaya waa maxay? Waa waxyi Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aankii waa waxyi, iyaga raace, wax kale ha raacina. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, ha raacina. Ayb, qaliilan, in yar oo maa aada u yar ayaa tadakaruuna, waana qaadanaysaan, waana qaadashadiinu way yar tahay. Waxaa la rabay inaad waana qaadataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadataan. Mar haddii marka labada aayadood ama saddexda aayadood Ilaahay noogu sheegay inuu Qur-aanku xaq yahay, waajibna ay tahay Qur-aanka in la raaco, wixii ka soo harayna aan la raaci karin, cid kasta oo ka soo hartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna hadalkiisana in la qaadan karo lagana tegi karo, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa in la qaatoo la raaca ay waajib tahay. Cid Nebi Maxamed ka soo hartay hadalkiisa hee yu'khadu min qowlihi wa yutrak. Dayib, ciddii marka kitaabka Ilaahay raaci weydaayey abaalgudkiisu muxuu noqonayaa? Wa kam min qaryatin, wa kam in badan oo min qaryatin degmo ah ayaan ahlaknaahaa halaagnay. Fa jaa'ahaa, degmooyinkaa waxaa u yimid, ba'sunaa, baaskanaga iyo cadaabkanagiibaa u yimid. Aw amase bayaatan dheh, dayib, bayaatan, xilli habeennimo ah ayuu cadaabkii u yimid. Aw amase hum iyaga oo qaa'iluuna, kuwa qayluushanaya ah. Famaa kaana, ma ahaanin, dacwaahum, baryadoodu iyo tuugmadoodu iyo dhawaaqoodu ma ahaanin, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid ba'sunaa, cadaabkanaga, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye wax kale ma ahaanin, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiin ah. Falanas'alanna, walle waanu weydiinoo waanu weydiin, aladiina kuwii ursila la diray, ilayhim ummadaha loo diray. Walanas'alanna, dayib, aladiina kuwii ursila la diray, ilayhim loo diray ummadaha. Walanas'alanna, walle waanu weydiin, almursaliina, kuwii la dirayna waan weydiinaynaa. Dayib, Falanaqusanna, walle waanu qisoonoo qisoon, calayhim korkooda, bicilmin, ogaashaan uga qisoonaynaa, cilmi korkii annagoo ku sugan. Wamaa kunnaa, mana aanan ahayn, ghaa'ibiina, kuwa maqano oo wax moog. Ayb, wa kam min qaryatin ahlaknaaha, degmooyin badan baan halaagnay buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Degmooyinkaas sababka loo halaagay waxaa weeye kitaabkii Ilaahay bay raaci waayeen, rusushii bay rumayn waayeen. Waa hanjabaad. Ciddii ambiyada Ilaahay raaci weydaay laba cuquubay leedahay: cuquuba fi dunyaa, cadaab oo fi dunya ah, iyo cadaabun fi alaakhira. Cadaabka adduunyadu, wa kam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'ahaa ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun wey. Halaaganagii baa u yimid iyo cadaabkanagii bayaatan, xilli habeennimo ah, iyagoo jiijiifa ayaa la halaagay, sidii qowmu Luut oo kale, xilli habeennima baa Ilaahay halaagay. Aw amase hum qaa'iluuna, iyagoo ah kuwo qayluushanaya, maalin cad iyagoo iska harsanaya oo jiijiifa oo qayluushanaya ayaa Ilaahay cadaabkii ku soo dejiyey, sida qowmu Shucayb oo kale. Labadaa waqti baa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, lianna labadaa waqti waa laba waqti oo dadku khafla ay ku jiraan. Xilliga qayluushadana xitaa kii aan jiifin gurigiisuu ku jira duhurka kadib. Soo maydaan arkin? Duhurka kadib guryaha lagu wada jira, xilliga habeenkaana guryaha lagu wada jira. Waa laba waqti oo dadku ay khaflo ku sugan yihiin. Labadaa waqti ayaa cadaabka nagii u yimid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanjabaad wey marka. Idinkuna is-ilaaliya, idinkoo jiijiifa oo seexday iyo cadaabka Ilahay idinku imaani. Cadaabka laga hadlayana keliya maahan. Dadka qaar waxay moodayaan markii ummado laga hadlayo halaag, cadaabka in dhulka laisla gooyo, in laisbaabi'iyo, waxyaaba noocaasa keliya dadka u sawiran. Cadaabka Ilaahay wax walbuu noqon karaa. Ummad maadaama Ilaahay uu halaagay, cadaabku wuxuu noqon karaa fardi fardi. Dadkii ruuxii kitaabka Ilaahay raaci waaye, ku dhaqmi waaye, keligii isagoo jiifa Ilaahay cadaab u keeni karaa subxaanahu wa tacaala. Isagoo gurigiisa jooga maalin ayaa Ilaahay cadaabkiisa u keeni karaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka markii ummado laga hadlay, ummado uun ha ka fikirin, adiga nafsadaada waa inaad ka bilowdo. Haddaad kitaabka Ilaahay raaci weydo, sunnada nebigana aad raaci weydo, ummadaha wixii lagu halaagay waa ku yaallaan. Halaagga ku kala duwanaada oo ummadda Nebi Maxamed hal mar lama wada halaagayo, laakiin maxaa jira? Ruuxii raaci waayo waddada in Ilaahay ciqaabayo isagoo gurigiisa joogayo way fududa. Ayb, famaa kaana dacwaahum, dacwadooda iyo baryadoodii marka ma noqon. Cadaabkii markay arkeen hadalkoodu wuxuu noqday innaa kunnaa daalimiin, anagu waxaanu ahayn daalimiin. Dembigoodii bay qirteen, laakiin qirashadaasi qirasho anfacaysa maaha. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan ummad haddii halaag lagu soo dejiyo, inaan hadday iimaan la yimaadaan iyo hadday rumeeyaanba inaan cadaabka laga celin. Fircoon baa markii malakumood uu arkay dhimanayo iimaan la yimid. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu wa ana min almuslimiin buu yidhi. Miyay anfacday? May. Alaana waqad casayta qabl. Mar haddii cadaab ku yimaado iimaan waxba tari maayo. Ka hor marka waxaa loo baahan yahay in ruuxu is-ilaaliyo oo cadaabka Ilaahay uusan marnaba aamin ka noqon. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ruuxa waxaa la rabaa mar walba inuu ku talagashan yahay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adoo caafimaad qaba, adoo reerkaada dhex jooga, adoo wax walba istu kugu imaan kara haddaad amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada khilaafto. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim. Intaasi waa cadaabkii adduunyada, ciddii raaci weyday kitaabka Ilaahay. Cadaabkii aakhira waa kan. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim. Falanas'alanna, walle waanu weydiin, aladiina ummadihii ursila la diray rususha ilayhim iyaga loo soo diray. Dadkii rususha loo soo diray ummadaha waan weydiin doonaa. Walanas'alanna almursaliina, rusushii la diray iyagana waan weydiin doonaa.
Labadaba rusushii waxaa lagu odhan: maadaa ujibtum, maxaa laydinkugu jawaabay? Ummadihiina maxaa la weydiin? Maadaa ajabtum lmursaliina, rusushii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Labadaba waa la isweydiinaya. In la isweydiiyana waa xisaab, waa la isla xisaabtamaya. Xisaabna maxaa ka dambeeya? Abaalgud baa ka dambeeya. Falanaqusanna, walle waanu qisoonaynaa buu yidhi Alle, calayhim ummadaha iyo rususha korkooda, bicilmin aqoon anagoo ku dul sugan baanu qisoonaynaa. Wamaa kunnaa, mana aanan ahayn, ghaa'ibiina kuwa maqan. Wax walboo dhacaya waan ogeyn, mana aanan maqnayn buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waalwasnu yowmaidin, waalwasnu miisaamidu, yowmaidin maalinkaasi, alxaqu xaq wey, qiyaamadii wey. Faman ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, xasanaadkiisu ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman ruuxii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, xasanaadkiisii ruuxii ay fududaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii way khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooday khasaareen, bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaayeen darteed, biaayaatinaa aayadahanaga yadlimuuna kuwa dulmiya. Ayb. Walaqad makannaakum, xaqiiqee waanu idin makansiino, idiin dhiibnay, fi lardi dhulka dhexdiisa. Wajacalnaa waxaanu yeelnay, lakum idinka daraaddiin, fiihaa dhulka dhexdiisa waxaanu yeelnay macaayisha waxyaabo lagu noolaado, qaliilan in yar oo maa aada u yar ayaa tashkuruuna shukrinaysa. Ayb. Waalwasnu yowmaidin alxaqu, miisaamidu in wax la miisaamaaye maalinka qiyaamo xaq wey. Su-aalna waa la isweydiino, waa la isxisaabin. Markii la isxisaabiyana haddana waa la ismiisaamaya. Waxaa la miisaamayaa waa saddex: ruuxa waa la miisaami, camalkiisiina waa la miisaami, warqadihii ay ku qornaayeen acmaashana waa la miisaamaya. Saddexdaba waa la miisaami. Warqadihii iyo camalkii isku qoranna waa la miisaamaya, camalkiina si gooniya loo miisaami, qofkiina si gooniya miisaan loo saaraya. Dayib, si gooniya ayaa miisaan loo saaraya. Markii miisaanka la is qofka in miisaan la saarayo, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga inoo sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: yu'ta arajulu alcadiimu asamiin, nin aada u weynoo buuran baa la keenaya maalinka qiyaama. Miisaan baa la saari markaa, ya miisaan baa la saari markaas wuxuusan xitaa la miisaan noqonaynin janaaxa bacuuda, kaniica garabkeeda xataa miisaan ama yeelanayo. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnaa, wax miisaanu Ilaahay u samaynayo ma jirto. Sidoo kale nebigu kii sheegay Cabdullaahi bnu Mascuud, markay saxaabadu arkeen lugtiisii yareeda dhuubnayd, markay ku qosleen, nebigu kii ku yidhi: haddii miisaan la saaraayo waxay ka cuslaanaysaa wallaahi buurta Uxud. Qofka marka waa la miisaamay ah, warqadihii ay wax ku qornaayeenna waa la miisaami. Xadiidka nebigaa tusi. Ninbaa waxaa la keeni doonaa intaasoo faylal iyo malaf oo ay xumaani ku qoranta. Waxaa kaloo la keeni doonaa bitaaqa iyo warqad yaray ku qoran tahay laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulu llah, ama ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan cabduhu wa rasuuluh. Markaasuu odhanaya: Ilaahay, waxaanoo faylal ah iyo warqado ah iyo halkan warqado maxay ka tari? Markaasuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: camal baan ku haynaa, camalkaasna lagaa dulmi maayo. Warqadii yareed ee shahaadatoyin ku qornaayeenna kafad baa la saari, acmaashiisii xumeyd ee faraha badneedna kafad baa la saari. Kelimatu tawxiid baa xoog badnaanaysa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waraaqihiina waa la miisaamaya, camalkiina waa la miisaamay, intaba way suganta. Markii markaa intaa la miisaamo, faman haqulat mawaasiinuhu, ruuxii xasanaadkiisu ay cuslaadaan, xasanaadkiina kafad baa la saari, sayi-aadkiina kafad, xasanaadkiibaa cuslaaday, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwo liibaanay. Weliba miisaanka aakhiro wax walbuu qabanaya.
Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun wain kaana mithqaala xabbatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Khardalka waa miro yar yar. Miisaanka adduunyada maanta haddii la saaro miyuu qabanaya? Ma qabanayo. Wax intaa la eg miisaanka aakhira waa qabanaya. Ruuxii marka xasanaadkiisu ay bataan oo ay cuslaadaan waa liibaanay. Ruuxii xasanaadkiisu ay fududaadaan oo sayi'aadkiisu cuslaadaanna, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwa way kuwa nafsadooda khasaaray. Sababkay u khasaareenna waxaa weeyaan bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, aayaadkiinay dulmiyeen oo way ku gaaloobeen wey. Miisaanku marka waa jira waxyaabo, marka waxaa jira miisaanka cusleeya oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu weynay miisaanka cusleeyaayo waa towxiidka. Annaga hadda sheegnay warqaddii yarada shaahatay ku qornaayeen intaasoo xumaanay ka cuslaatay. Towxiidka waa midka koowaad. Waxaa kaloo cuslayo nebigu inoo sheegay kalimataani khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaan xabiibataani ila araxmaan. Waa labade wey: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ruuxii badsadana miisaankiisu waa cuslaan maalinka qiyaamo. Waxaa kaloo cuslaynaya nebigu inoo sheegay alطuhuuru shadru liimaan walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Alxamdu lilah, alxamdu lilahna tamla'u lmiisaan. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: maa min shayin yuudacu fi lmiisaani yowma alqiyaamati ahqalu min xusni alkhuluq. Shay miisaan la saaro wax kaga culus ma jiro maalinka qiyaamada xusnu lkhuluq, dhaqan wanaag iyo dabeecad wanaagsan inuu ruuxu dadka kula dhaqmaayey miisaankiisa aakhiro cuslaynaysa. Dadka qaar waxaa laga yaba inay u fahmaan ruuxu inuu dadka wanaag kula dhaqmo, dabeecad wanaagsanaado, yaro liidnaan bay u arkaan, doqonnimay u arkaan, raganimadii oo yar bay u arkaan Soomaalida inta badan. Laakiin dhaqanka wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, dadkood la dhaqanto, dadku u wanaagsanaato, kii ku xumeeyood waxaa way wanaajiso, waa xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq nabigu wuxuu leeyahay miisaan wax cusleeyo ka weyn ma jiro oo ka adag maalinka qiyaamo xusnu lkhuluq, acmaasha lala imaanayo towxiidka markii laga soo tago. Marka xusnulkhuluqana inaan ku dadaalna iyo wax walba oo miisaanka noo cuslaynaya maalinka qiyaamo, lianna calaamad bay u tahay ruuxii wanaaggiisu bato uu cuslaaday waa liibaanay, waa liibaanay. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay ruuxii kitaabkiisa midigta laga siiyo iyaduna maxay calaamad u tahay? Inuu liibaanay. Ruuxii miisaankiisa wanaaggiisu cuslaado inuu liibaanay. Waxaasoo dhan waa calaamad. Intaaba naar laisgeynba calaamadahaabaa muuqda. Dayib, walaqad makkannaakum fi lardi. Intaa marka waa cuquubadii ruuxii kitaabka Ilaahay raaci waaye. Cuquubada aakhira waxaa weeye in miisaankiisu uu fududaan doono xasanaadka, xumaantiisuna badan doonto, ruux khasaaray noqon doono. Ruuxii kitaabka raacana miisaankiisu waa cuslaan doonaa iyo xasanaadkiisu, waana liibaanaya. Macnuhu waa sida. Walaqad makannaakum fi lardi, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu idin makaninay oo idiin dhiibnay dhulka haddaa bini aadam tihiin. Wa jacalnaa lakum fiiha, dhulka dhexdiisana waxaan dhignay macaayisho, wax lagu noolaado, waxaad ku noolaan lahaydeen dhulka idin dhignay. Ayib, sidaasay tahana qaliilan maa tashkuruun, qaliilan in yar, ma aada u yar ayaa tashkuruuna shukrinaysa, laanna in badan maba xasuusanaba. Waliba zamankan hadda oo dadkii aynu waxba beeranayno, suuqii aad raashinka ka soo iibsanayso, wax walbaba lacagtaada kuu goynayso, nicmo weyn inay tahay wixii aad ku noolaan lahayd dhulka in laga soo saaro, ruux inuusan dareemin baa laga yaaba, leanna wax walba si fudud iskaga imaanaya. Nicmooyin aad u fara badan waxaa jira ina mara, laakiin nicmo aanan u haysan, laakiin si abiici aan ula qabsanay. Wax waa cunnaa, waxna waa cabnaa. Dadka inta badan nicmo uma haystaan ilaa xaajo gutoo suuliga la galay. Nicmo dadka qaar uma haystaan, si iska abiici u haystaan, laakiin nicmo weyn inay tahay ma moodayaan.
Nicmooyinka Ilaahay noo galay subxaanahu wa tacaala, ruuxu markuu waayo unbuu xasuustaa inay nicmo ahayd. Markuu wuxuu cuno waayo, baahi qabato ama baahi ku soo koro, markaa buu garan karaa. Markii uu waayo nicmadan uu haystay, ama nicmaha noqoto aragga, maqalka, nicmooyinka aan la koobi karin, markay ruuxu waayo markaasuu ogaanaya inuu nicmo weyn haystay. Inta ka horeysa laakiin inuusan xasuusan baa laga yaabaa. Marka nicmooyinka fara badan Ilaahayna siiyey inaan ka shukrino, alxamdulilah aan badina la doonaya. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum. Ilahay wuxuu inoo sheegay dhulka inuu na makaniyey oo noo dhiibay. Qisadii dhulkan nagula dhiibay ee nagula makaniyey baa Ilaahay noo sheegaya, waddaday soo martay inaan dhulka imaanno oo aan soo degno oo dhulka Ilaahay inaga ina dejiyo, inoo dhiibo, halkay qisadaa ka soo bilaabatay baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Walaqad khalaqnaakum, xaqiiqe waan idin abuurnay, uma kadibna sawarnaakum, waan idin suuraynay, uma kadibna qulnaa, waxaanu dhahnay, lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaanu ku dhahnay, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Lam yakun, muusan ahaanin Ibliis, min asaajidiina, kuwa sujuuda kama mid noqonin. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, Ibliis ku yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday, id waqti amartuka, aan ku amray? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa khayrun, ka khayr badan, minhu Aadam, maxaa yeelay khalaqtanii, aniga waxaad iga abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay, min tiinin, dhoobo. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fahbit, hoobo oo deg, minhaa, booskan iyo darajadan ka deg. Famaa yakuunu, ma ahaanin, laka, adiga kuuma ahaaninoo kuuma sugnaanin, an tatakabbara, inaad iskibriso, fiihaa, darajadan iyo meeshaan inaad isku kibriso kuuma sugnaanin. Ee fakhruj, bax, innaka adigu min asaakhiriina, kuwa dullaysan ee liita ayaad ka mid tahay. Qaala markaa Ibliis wuxuu yidhi: andirnii, Rabbiyow ii kaadi, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa laga gaarayo maalinka khalaa'iqda la soo saarayo ii kaadi. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: innaka adigu Ibliisow min almundariina, kuwa loo kaadiyey la sugay baad ka mid tahay. Qaala markaa wuxuu yidhi Ibliis: fabimaa aqwaytanii, luminta aada i lumisay daraaddeed Rabbiyow, la aqcudanna, walle waan fariisan oo waan fariisan, lahum, Aadam iyo Aadam carruurtiisa, siraataka, jidkaadaan u fariisan doonaa, jidkii siraataka almustaqiim, jidkaadaan u fariisan, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Uma kadibna la aatiyannahum, waan u imaan banu aadamkii, min bayni aydiihim, xaggooda horaan uga imaan, wa min khalfihim, xaggooda dambaana uga imaan, wa can aymaanihim, midigyaalkoodaan uga imaan, wa can shamaa'ilihim, bidixdoodana waan uga imaan. Walaa tajidu, ma heli doontid, akharahum, badankood, shaakiriina, iyagoo kugu shukrinaya. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: ukhruj, bax, minhaa, booskan ka bax, madmuuman, adigoo ah mid la ceebeeyey, madxuuran, oo la eriyey. Laman ruuxii tabicaka, adiga ku raaca, oo minhum, banu aadamka ka mid ah, laamla'anna, walle waan buuxinoo waan buuxin, jahannama, jahannamaan buuxinayaa, minkum, idinka idinka buuxinayaa, ajmaciina, dhammaantiin. Ayb, walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum. Khalaqnaakum, waan idin abuurnay bini aadamow, uma kadibna sawarnaakum, waan idin suuraynay, uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Cidda la abuuray ee la suureeyey ee lagu yidhi malaa'igta u sujuuda, ma annaga? Maya, yaa weye? Nebiyullaahi Aadam. Laakiin waxaa loo jamciyey aabbaha wixii la siiyey adiga waa lagu siiyey, soo ma? Aabbaha wixii la siiyey adigana waa lagu siiyey. Nicmadii Ilaahay uu siiyey hooyadaa iyo aabbaha, adiga in lagu siiyey la mid tahay.
Dayib, Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuroo suureeyey, abuurkiisana uu dhammaystiray, malaa'igta Ilaahay wuxuu ku yidhi: "U sujuuda Aadam." Malaa'igtii oo dhan way u sujuudeen, keliya waxaa soo haray nin la yidhaahdo Ibliis. Ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn. Suurat Albaqara aan uga soo hadal siduu ku tegay samada iyo inuu malaa'igta la noolaa. Culama waxay yidhahda wuxuu ka haray jin dhulka ku noolaa oo wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan, cibaado badan, cibaado badan. Jinkaa meesha lagu halaagay baa keligii Ilaahay ka badbaadiyey. Xagga saraa la geeyey, malaa'igtoo la cibaadaysanayay iyagu ka mid ahaa. Laakiin inuusan malaa'igtu waxay ka abuurnaayeen uusan ka abuurnayn Qur-aanka inoo sheegay, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih." Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: "Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaanu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum." Isaga marka wuxuu ka abuuran yahay dab. "Khalaqtanii min naar." Malaa'igtana maxay ka abuurnayd? Nuur. Bini aadamkana mima wusifa lakum, ciidduu ka abuuray, Ilahay ka abuuray. Dayib, sujuud malaa'igtiibuu ka mid ahaaye, Ilaahay wuxuu amray isaga iyo malaa'igtiiba ha sujuudeen. Ma sujuudin. Ilaahay baa wuxuu weydiiyey subxaanah: "Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk?" Maxaa kuu diiday, Ibliisow, inaad sujuuddo markii aan ku amray? Wuxuu ku jawaabay: "Ana khayrun minhu, aniga Aadam ka khayr badan. Waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhoobaad ka abuurtay. Maadaama aan ka khayr badanahay, sax maahan ciddii khayrka badneedee sarraysay cid ka hooseysa inay u sujuuddo dhulka madaxa u dhigato. Waxay ahayd inuu asaga aniga ii sujuudo." Sidaasuu leeyahay. Dayib, Ibliis marka waa ciddii ugu horreysay ee waxa uu ka samaysan yahay ku faana. Ree hebel iyo qabiil iyo meeshuu ka soo jeedo ciddii ugu horreysay ku faanta yay ahayd? Ibliis. Ciddii ugu horreysay ee nas iyo caqli caqliga hormarisana Ibliis bay ahayd. Meeshan nas baa yaalla, amar Ilaahay baa yaalla, soo ma? Isagana meesha muxuu la taagan yahay? Caqli. Anigu dab baan ka abuuranahay, isaguna dhoobo. Caqligu wuxuu keenayaa dabkaa fiicane, waa soo sheeganaye in ciddii dabka ka samaysnayd loo sujuudo. Cid walbo marka kitaabkii, naskii, aayaddii Qur-aanka ahayd iyo sunnadii, xadiidkii Nebiga caqliga ka hormarisaayey, waddadii Ibliis buu hayaa. Cid walbo ku faantaayey anigu ree hebel baan ahayna, waa waddadii iyo halkaasaan ka soo jeedaana, ama waan caddahay ama waa tin jilicsanahayna, waa waddadii Ibliis. Leanna Ibliis wuxuu ku faanayo wuxuu ka soo jeeday. Adna waxaad ku faanaysa waa maxay? Midabkaagii iyo tintii waxaasaad ku faanaysa. Dayib, Ibliis wuxuu yidhi: "Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Dayib, sida uu sheegayo isagu wuxuu leeyahay dabka iyo carada dabka wanaagsan. Alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa Badaa'ic Alfawaa'id 15 meelood ay caradu dabka kaga fiican tahay buu tiri. 15 meelood oo markii carada, dhoobada iyo dabka la isgarab dhigaayey caradu ay ka wanaagsantah. Waxaa ka mid ah imaamku inuu yidhi dabku sidiisaba asal waxaa waa inu wax fasaadiyo, miyaynan ahayn? Dab wuxuu qabtay miyuu daynayaa? May, waa inuu baabi'iyo. Caradana maxaa dabeecad u ah? Yaa inayna waxba fasaadin. Tu labaad, carada waxaa Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala arsaaqdii bini aadamkii, xayawaanaadka dhulka ka soo baxa. Dabkana wixii risiqaad u dhiibato magu imaanaysaa? Dhulka haddaad mir yar ku beerato, meeqaa ku soo bixi? 100 jibaar, soo maaha? Carada waxaad gashatay 100 jibaar bay kuu soo saari. Hal mir ama ka badan dabka haddaad u dhiibato, tiraahdo isii hay, wuu ku haynaya?
May kuuma haynaya buu yidhi imaamku. Waa midda labaade, dabku keligii meel ma istaagi karo. Dabku wuxuu u baahan yahay meel lagu shido, cid kaluu ku tiirsan yahay. Xitaa wuxuu u baahan yahay dhulku u baahan yahay dhul. Dab markii la shidayee waxaa laga shidayna waa geedo iyo dhagaxaan iyo in meel lagu shido u baahan yahay. Keligii meel ma istaagi karo. Dhulku laakiin keligii buu taagan yahay. Wuxuu kaloo kaga fiican yahay dhulka. U fiirso, Ibliis waxaa laga abuuray min maarijin min naar, dabka holaciisa. Holacuna dabeeshaa ku ciyaarta, midba marba meel buu u cararaa. Dhulkuna wuxuu yidhi waa taagan yahay oo waa kaa. Saa daraaddeed baa Ibliis hawadiisii iyo nafsiisu siday jecleed meeshay doonta ula carartay. Taa waxaa ka badan Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala dhulka markuu ka hadlayay, dhulka barakadiisuu ka hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu gogol inoo yahay, inuu wax walba inooga soo baxaan. Dhulka barako badan baa Ilaahay ku sheegay Qur-aanka. Laakiin markii dab laga hadlayo goormaa la soo qaataa? Markii wax la cadaabayo, markii wax la cabsiinayo. Wuxuu leeyahay imaamku laba meel meelaha baa Ilaahay ku sheegay dabku inuu barako leeyahay ama wanaagsan yahay oo manfaco leeyahay. Waa meeshee? Suurat Alwaaqica: a antum ansha'tum shajarataha am naxnu jacalnaaha tadkiratan hee wa mataacan lilmuqwiin. Dadka musaafiriinta ah ayuu manfaco u yahay oo qabow bay shidanayaan oo qabowgii bay ka xigsanayaan. Manfaco iyo nacfi waa leeyahay dabku. Laakiin Qur-aanka markaad dib ugu laabato, Ilahay wuxuu sheegay dhulku inuu yahay, muxuu ahaaye, inuu ku filan yahay axyaaan wa amwaatan. Anagii noolena korkiisaan ku noolnahay, kuwii dhintana xaggay ku jiraan? Hoostiis. Quudkii isagaanu ka soo saaranaa, biyihii isagaanu ka soo saaranaa, isagii baan ku noolno, gogol buu inoo yahay. Marka Ibliis siduu sheegayo sax maahane, waa cagsi. Dabka iyo carrada, carradaa faa'iido badan oo khayr badan. Dayib, laakiin isagu si kale u qaatay. Intaa markuu yidhi ilaa 15 buu gaarsiiyey imaamku. Qaala fahbit minhaa. Ilaahay baa la hadlay Ibliis. Fahbit, hoobo oo deg, minhaa. Minhaa xaggee loo celin? Minhaa ma jannadaa loo celin mise waxaa loo celinayaa almalakuut alaclaa, meeshii sare uu ku sugnaa? Suurat Albaqara anay kaga soo hadalnay, soo maaha? Dayib, meeshii la leeyahay ka deg, waxay leeyihiin culammadu waxay ahayd mansilo iyo darajo meel uu joogay, meeshaa ka deg baa la yidhi. Laakiin samadoo dhan lagama soo eriyin, leanna waxaa inoo soo socotay inuu jannada ugu tegi doono Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa. Culamo qaar waxay leeyihin maya, waa laga soo eriyey, waddo kale u maray inuu waxaa weeye waswaasiyo. Adigu meesha aad u celisaba minhaa ama jannadii ku celi, waxaad tirahdaa jannada ka deg ama booska hadda aad joogtaay ka deg. Dayib, xilkii baa laga qaaday. Famaa yakuunu laka, kuuma sugnaanin Ibliisow, an tatakabbara fiihaa, halkan inaad isku kibriso kuuma sugnaanin. Meesha meel la isku kibriye maaha ee fakhruj, bax, innaka adigu min asaakiriina, kuwa dullaysanay liita baa ka mid tahay. Halkaana maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis muxuu rabay markuu diidayay inuu Nebi Aadam u sujuudo? Muxuu rabay? Isa sarraysiin. Waa sarreeya, seen ugu sujuudi. Laakiin cagsigeeda Ilaahay ku abaalmariyeyo, innaka min asaakiriin, kuwa dullaysanay liita baa ka mid tahay. Almucaamalatu binaqiidi alqasdi bay dhahaan culummadu. Ruuxu wixii uu rabay wax ka soo horjeeda in lagula dhaqmo. Saa daraaddeed halkaa culammadu waxay ka qaateen ruux walbo iskibriyaayey waxa uu raadinaya waa maxay? Sarrayn. Ilaahay wuxuu siiyaa liidnaan iyo hoosayn. Waxaa inoo imaan doontaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheego, inu yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard. Ruux walbo iskibriyaayey aayaadkayga waan ka leexinaya.
Ibliisna in aayaadkii Ilaahay uu ka leexdo, darajada iyo booskaas uu waayo, waxaa keenay kibir. Kibir baa keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu sheegay: alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabbiriin. Jahannama waxaa loogu talagalay kuwa iskibriye. Ayib, inahu laa yuxibu lmustakbiriin. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhir. Iyagoo liidan oo hoos ah ayaa jahannama la geynaya. Ayib, ruuxii marka iskibriyaayey Ilahay wuxuu ku abaalmariyaa hooseyn. Ruuxii isdhul dhigana Ilahay wuxuu ku abaalmariyaa inuu kor u qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibliis kor buu raba inuu isku qaado, laakiin Ilahay baa hoos u dhigay. Qaala marka Ibliis markuu ogaaday in Ilaahay ku xukumay liidnaan iyo ciqaab iyo cadaab, wuxuu yidhi, codsi buu codsaday. Wuxuu yidhi: andirnii, Ilaahu ii kaadi oo nafta ha iga qaadin, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa qiyaamada laga gaadhay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadiyey baa ka mid tahay. Isagaa ballankaa loo qaaday, ma ahan shayaadiin iyo jin oo dhan looma ballankaa ma laha, keligii wey. Ama isagaa wixii ka soo haray way dhimanayaan awlaaddiisa ah. Isagaa ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Qaala markuu ogaaday uu inuu haysto ballanqaad ah inaan nafta laga qaadaynin, hanjabaad buu galay. Fabimaa aqwaytanii, Rabbiyow luminta aada i lumisay daraaddeed, maadaama aada iigu carootay, ii fogeysay, cadaabna iigu xukuntay ay tahay Aadam sababkii inaan u sujuudi waayo, la aqcudanna, walle waan fadhiisan, lahum iyaga, siraataka, jidkaagaan u fadhiisanaya, almustaqiima ee toosan, jidkii aada raalliga ka ahaydaan u fadhiisanaya, waan ka leexinaya. Uma kadibna la aatiyannahum, waan u imaanayaa iyaga, min bayni aydiihim, midig horta, gadaal, midig, bidix baan uga imaanaya. Muxuu ka tegey? Lixdii jiho. Jihooyinku soo lix maaha. Horey baan uga imaan buu yidhi, min bayni aydiihim, gadaalna waa uga imaanayaa, wa min khalfihim, midigna waan uga imaanayaa, bidixna waan uga imaanayaa. Muxuu ka tegey? Kor buu ka tegey. Culammadu waxay u daliilsadaan muxuu kor uga tegey Ibliis. Ibliis dagaal buu ku jiraa, soo maaha? Horay iyo gadaal iyo midig iyo bidix baan uga imaanaya yidhi, laakiin ma dhihin kor baan uga imaanayaa, ma dhihin, lianna naxariista Ilaahay kor bay ka imaataa. Rabbi baa kor inaga jira subxaanahu wa tacaala, naxariista Ilaahayna xagga sare ka imaan. Ma dhihin marka xagga saraan kaga imaanaya. Wuxuu yidhi hore iyo gadaal iyo midig iyo hee iyo bidix, korna waa ka tegey. Dayib, lianna araxmata tanzilu min fawqihim bay dhahaan culammadu. Culammada u daliilsanaya in Ilaahay sarreeye subxaanahu wa tacaalana aayaddan baa ka mid ah, sababtoo Ibliis u dhihi waaya xagga koraan kaga imaanaya. Walaa tajidu, heli maysid, akarahum, badankooda, shaakiriina, inay yihiin iyagoo ah kuwo kugu shukrinaya. Halkaana maxaan ka qaadanaynaa? U fiirso Ibliis. Ibliis wuxuu yidhi meel baan kaga imaanayaa, hal arrin baan kala dagaalamaya. Waa maxay arrinka aan kala dagaalamaya? Waxa weeye inaysan noqonin shaakiriin. Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Waxaan ku dadaalayaa inaysan kugu shukrin. Shukri maxaa ugu horreeya? Ruuxu inuu shaakir noqdo waxaa ugu horreya in Ilahay u hoggaansamo, Ilaahay u cibaadaysto, nicmooyinka Ilaahay uu siiyo ka shukriyo. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: waqaliilu min cibaadiya ashakuur, qaliila maa tashkuruun. Inta shukrisaa waa idinku yartahay, laanna Ibliis baa dagaal lagula jira, maba ku xasuusinaya nicmadiiba. Inaad shaakir noqoto, Ilaahay ku shukrisaayey, ciidan buu usoo diray inuu arrinkaa uu kaa hor istaago. Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Ayb, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ila fariiqa min almuminiin. Ayb, isagu markaa uu sidaan lahaa malay ka ahayd, malo wuxuu hubay ma ahayn oo dhammaantood waa luminaya markuu lahaa, malay ay ka ahayd, laakiin malihiiba u rumoobay. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: ukhruj, bax, minhaa, darajadan ka bax, Mad'uuman, adigoo ah mid la ceebeeyey, madxuuran, la eriyey, adiga xukunkaagu waka ka bax meesha. Amaa ciddii ku raacda soo maahan, laman tabicaka minhum, ciddii ku raacdo bini aadamka ka mid ah, laamla'anna. Ibliisna waa dhaartay, Ilaahayna waa dhaartay. U fiirso, waa laba dhaarood. Ibliis Ilaahay buu ku dhaartay, Rabbiyow laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, dhaar wey, wallaahi jidkaan u fadhiisan doonaa. Rabbina wuxuu ku dhaartay laamla'anna jahannama minkum ajmaciin, wallaahi waan buuxinayaa jahannamo, idinkaan idinka buuxinayaa dhammaantiin, adigay intii ku raacda. Ayib, Ibliisna waa dhaartay, Rabbina waa dhaartay subxaanahu wa tacaala. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka xaaskaaga, aljannata jannada dega, fakulaa cuna, min xaysu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaan ka cuna, walaa taqrabaa hase u dhowaanina, haadihi shajarata geeddan ha u dhowaanina, oo fatakuunaa markaa aad ahaataan haddaad u dhowaataan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee nafsadooda dulmiyaad ka mid ahaataan. Nebi Aadam baa Ilaahay la hadlay, jannadan gala adiga xaaskaaga, geeddaa uun iska ilaaliya, halkaa geed. Fa waswasa waxaa waswaasiye u sheekeeyey, lahumaa labadoodii, ashaydaanu, shaydaan baa u sheekeeyey, liyubdiye si uu u muujiyo, lahumaa labadooda ugu muujiyo, maa wixii wuuriya la qariyey, canhumaa labadooda laga qariyey, oo min saw-aatihimaa cawrooyinkooda, cawradoodii inuu istuso. Wa qaala wuxuu yidhi Ibliis, maa nahaakumaa labadiina idinkama reebin, rabbukumaa Rabbigiin idinkama reebin, can haadihi shajarati geeddan Ilaahay idinkama reebin, ilaa an takuunaa, lianlaa takuunaa, wuxuu idinkaga reebay si aydan u ahaanin malakayni laba malag, aw amase takuunaa si aydan u ahaanin min alkhaalidiina kuwa waara sideedan uga mid noqon. Waqaasamahumaa waa u dhaartay labadoodii, Ilahay baa ugu dhaartay subxaana wa tacaala. Waqaasamahumaa waa u dhaartay, wuxuu ugu dhaartay, innii anigu lakumaa labadiina la min annaasixiina kuwa daacadda ah baana ka mid ahay, kuwa daacadda idin ahay baan ka mid anigu. Fadallaahumaa wuu laalaadiyey wey, biguruurin kadin iyo sirid buu ku laalaadiyey. Falamaa goortii daaqaa ay dhadhamiyeen ashajarata geedii ayaa badad waxaa muuqatay lahumaa labadoodii u muuqatay saw-aatuhumaa cawradoodii baa u muuqatay. Wadafiqaa waxay gudagaleen yaksifaani inay dhadhajiyaan calayhimaa korkooda min waraqi aljannati jannada caleemaheedii inay isku dhadhajiyaan. Wanaadaahumaa waxaa u dhawaaqay labadoodii rabbuhumaa Rabbigood baa u dhawaaqay. Wuxuu Rabbi ku yidhi, alam anhakumaa soo idinkama reebin can tilkumaa shajara, can tilkumaa tiina ashajarati ee geedda ah, geeddaasoo idinkama reebin, oo wa aqul lakumaa soo idinkuma oran ina ashaydaana shaydaan lakumaa labadiina wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinu cadownimadiisa cad. Ayib, intaan waa soo marray, Suurat Albaqara ku soo marnay. Ayib, Ibliis baa u sheekeeyey, ujeeddadiisuna waxay ahayd cawradooda inuu muujiyo, cawradooda hee inuu muujiyo. Wuxuu ku yidhi, maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi ashajara, Ilaahay geeddan wuxuu idinkaga reebay laba arrimood buu doon idin diidan yahay. Waa labadii bini aadamku uu ugu jeclaa wey. Hal adullukum calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla. Waa labada bini aadamku ugu jecel yahay. Labada maxay yihiin? Inuu weligii noolaado, weligiina uu kursiga ku fadhiyo madaxtinimada, boqortooyo. Waa labada bini aadam wuxuu ugu jecel yahay, kursiga inuu weligii ku fadhiyo, boqor ahaado, xilka hayo, iyo inuusan dhimanin. Ayib, Africa way ka jirtaa dhimashadii aan la helin mooye, kursiga waa lagu fadhiyaa ilaa uu ka dhimanayo ruux, soo maha? Labadaasoo bini aadamku ugu jecel yahay. Labadiiba ushe wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idinkugu diiday geeddaa, geeddaa haddaad cuntaan dhiman maysaan. Kow, Haddaad cuntaanna boqortooyo waartaad helaysaa. Weliba de intaa maynan ku rumaysanine, wa qaasamahumaa, waa u dhaartay. Iyaguna ismaynan lahayn cid baa Ilaahay been ugu dhaaranaysa. Ilaahay buu ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala. Weliba wuxuu ku yidhi: innii lakumaa la min annaasixiin. Salafka waxay dhihi jireen, markii salafka waxaa laga sheegay inay dhaheen: man khadacanaa billaahi in khadacanaa canhu in khadacanaa lahu. Ruuxii Ilaahay nagu siree noo dhaartahay waa u sirmaynaa. Nebiyullaahi Aadam Ibliis wuxuu ku siray waa u dhaartay, Ilahay buu ugu dhaartay. Weli wuxuu yidhi: daacad baan idin ahay, waayo meeshaan baa idinkaga soo horreeyey, anaa joogi jiray, idinku haddaad timaadeen aniga iga waraysta. Halkaasuu soo maray, waana u dhaartay. Dayib, fadallaahumaa, wuu laalaadiyey, biguruurin, kadin. Shayga markii la laalaadiyo meelna uusan haysan, fadallaahumaa bimacnaa wuu lumiyey wey, waa simbiriirixiyey, waa siray. Markii geedda ay dhadhamiyeen, falamaa daaqa ashajara, nabigu wuxuu yidhi: nasiya Aadamu wa nasiya banuuhu. Ogow, Ilaahay baa dardaaran soo siiyey subxaanahu wa tacaala, geedda ha u dhowaanina, ninkaana cadow baa idin yahay. Nasiya Aadamu fanasiya banuuhu, Nebi Aadamna waa halmaamay, sidaasoo kalena carruurtiisu waa halmaami doonaan. Maalin walbaa dembi ku jirnaa, waanu ognahay cidday nagu xambaaraysa iyo cidda nagu wada. Dayib, geeddii markay dhadhamiyeen, badat lahumaa saw-aatuhumaa, cawradoodii baa muuqatay, cawradoodii ayaa muuqatay. Watafiqaa, waxay gudagaleen, yaqsifaani, inay dhadhajinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqi iljanna, caleentii jannada isku dhadhajiyeen. Ilaahay baa u dhawaaq, wuxuu ku yidhi: wargeeddaasoo idinkama reebin oo soo idinkuma oran ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin? Qaalaa, markay ogaadeen inay dembi galeen, waxay dhaheen: rabbanaa, rabbiganow, dalamnaa, waan dulminay, anfusanaa, nafafyaalkanaga, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dembi dhaafin oo watarxamnaa, aadan noo naxariisan, lanakuunanna, walle waxaanu ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baanu ka mid ahaanaynaa. Qaala rabbi wuxuu yidhi: ihbituu, hoobta. Waa jamc. Ihbituu waa Aadam calayhi salaam, Xawaa iyo Ibliis, saddexdoodii. Ihbituu, hoobta, bacdukum, qaarkiin, xaal libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow u yahay. Idinkoo cadow isku ah daga, ka dega samada. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, meel lagu sugnaado, iyo wa mataacun, wax lagu raaxaysto, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaray. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fiihaa, dhulka dhexdiisa ayaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa, dhulka dhexdiisa ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan oo laydinku aasaya, wa minhaa, xaggeeda ayaana tukhrajuuna, laydinka soo saaraya. Soo ma arkiis? Nebi Aadam calayhi salaam, Xawaa, Ibliis, dhulka Ilahi wuxuu yidhi: dega, samado dhan ka dega, dhulka taga, idinkoo cadow isku ah, halkaasaad ku noolaan doontaan. Dhulkaana Ilaahay wuxuu idinkugu diyaariyey meelaad ku sugnaataan ood ku noolaataan, iyo wa mataacun, waxaad cuntaan ood ku raaxaysataan. Ma weligeed baa? Maya, ilaa xiinin, intii muddo laga gaaray. Muddaad leedihiin, kadibna waad dhiman doontaan. Dhulkaasaad ku noolaanaysaan, isagaa laydinku aasaya, isagaana laydinka soo saaraya. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegay qisadii dhulkan iyo saan ku nimid iyo sidii Ilaahay inoogu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Haddii aabbaheen Aadam, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, geedda uusan cuni lahayn, xaggeen ku noolaan lahayn? Jannada. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray oo qorsheeyey inaan halkan ku noolaano subxaanahu wa tacaala. Marka inaan mar walba xasuusanno dembi in la galaayo waxay ka dhigan tahay ruuxu cawradiisu muuqato. Ruuxu hadduu Ilaahay dembi ka galo, waxay la mid tahay ruux cawradiisii muujiyey, macnaa waa foolxumo wey. Nebiyullaahi Aadam markuu dembiga galay, cawradiisii baa muuqatay. Qisada halkaasaan kasii wadi doonaa, halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.